Etoobiya ayay keeneen, jabhada ayay samaysteen. Itoobiyana waxay soo hubeynaysay jabhadihii Etoobiya galay. Siyaad Barrena waxa hubeynayay, muxuu ahaa, ninkii Mingista, ninkii la odhan jiray Meles Zenawi oo isna Soomaaliya joogay oo baasaboor diblomaasi oo Soomaaliya la geeyey. Dabadeetana
Inaad soo qabo ninkan u jawaabo. Xalay shalay tolo Cisaaqa caayay ee maanta mataqaanaa iskaga kaaya dhigaya nin Cisaaqa jecel. Inaad soo qabo, anaa kan aqaanee. Wax wuxuu shaqeeyana ma jirtee, maalin kasta wuxuu
Inaadeer waxa samaysaa madaxweyne uu soo dhawow ninku hadalka ha dhameeya.
Waa
Inaadeer muur u yar ixtiraam inaadeero.
War maxaa
Haye, waa okay, saaxiib, haye.
Haye, Haye, muurka inoo gal inaadeer. Sii daa inaadeer.
War Isaaq baan jecelahay yaa wareer Isaaq baan jecelahay baanu jecelka gabadh baa Isaaqo maan reer meel deganahayn. Anu Isaaq baan jecelahay, Ciisaan jecelahay. Soomaalida ma lagama maqal. Nimanka maxaa boogta dhigay? Waxbaa meesha la falanqaynaya. Waqtigii dowladdii Soomaaliya la duminayay laba fikradood baa dagaalamayay. Labada fikradood dagaalamayay, qaarna dowladda Soomaaliya ayay aydsanaayeen oo dad iska shiciba ba ahaayeen, dowladda Soomaaliya baana muxuu maaragtay ay aydsanaayeen oo waxa weeyaan muxuu maaragtay sacabka ku tumayeen. Qaarna jabhaday ahaayeen oo Cabdilaahi Yuusuf iyo waxa weeyaan SNM iyo nimankii Caydiid iyo wax noocaasa bay ahaayeen oo dowladda Soomaaliya la dagaalamayeen. Dabeetana systemkii Soomaaliya markii uu burburay, goboladii waqooyi lasoo galay ee ay xataa SNM ay waqooyi timiday, qoladii koowaad ay u timiday ee systemkii dowladnimada loola yimiday ee dhisay ee haddana madaxda ka noqday waa Gadabuursi uun. Su-aasha aanu weydiinayno Ciise waxaa ka mid ah, haddiiba ay Isaaq ay u hiiliyeen, ay ugu hiiliyeen Gadabuursi oo waxa weeyaan muxuu maaragta ay gabayo ugu hiiliyeen oo ay system ugu hiiliyeen oo ay dowladda ugu hiiliyeen oo ciidan ay siiyeen oo dhaqaale ay siiyeen, dee ma reer Sheekh Isxaaq baa bila abaal noqday? Waa maxay sababta reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursi systemkii dowladnimadii gobolada waqooyi iyagoo ay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay u qaateen, dabadeetana ay reer Sheekh Isxaaq ay tahay halkaa iska dhigeen nimankii Ciise la odhan jiray, Gadabuursi ay usoo dhaweysteen, dabeetana ay yidhaahdeen system dowladeed hanu isla dhisan? Mise awood baa jirta ay Gadabuursi uu leeyahay, reer Sheekh Isxaaqna ay yidhaahdeen haddaanu Ciise qaadano Ciise waxbana tani maayo, waxaanu door bidaynaa inaanu Gadabuursi qaadano si aan systemkii iyo si waxaanu u dagaalamay inaanu u helno? Dabadeetana raaligelin iyo laaluush baa Gadabuursi loo siiyey in xataa kursiga gobolada waqooyi ama Somaliland iyagu ay madaxweyne ka noqdaan ilaa waxa weeyaan ay dee fikta ugu sarreysa ay galaan. Waa su-aal aan weydiinayno. Midda labaad, bal Awdal oo kale ama Silac oo kale bay sheegtaan. Iminka markay meelaha ka hadlayaan dee baraha halkan dee waliba TikTok meelo kale anu kuma arko. Ma jiraa nin Ciise ah ama dhulkan jooga oo ka yimiday Saylac ama dhulkaya dhulka ay sheegayaan oo waxa weeyaan le anu halkanaa ka yimida, gurigayga halkan ka degan, mise way dhegedhegeeyeen una magacuun bay raacdeen oo deetana waxay yidhahdeen muxuu maaragtay bay dhulka anagaa iskal? Bal su-aalaha noocaas oo kale Ankar baan rabaa inaadan inuu iga jawaabo, waana kusoo noqon doonaa haddii Ilahay dhahdo. Wax cayina ma jirto dee, maxaa cay?
War anuu ila hadlay, bal muudka iyo raggala. Horta adalow soo dhawow.
Sadii dadka caay macaybada reebtay, caay ma jirta kulaha.
Madaxweynaha Salalow, bal muudka iyo raggala anuu ila hadlay.
Wareedha waa la doodaya, cayb cidna maan cayba muudka galayna, cid islaama maan caynay ama su-aalu maan weydiiyey.
Aad ila hadashay, soo dhawow. Su-aal baa ku gubaysay ahayd muxuu Ankar Gadabuursiga ula hadli layahay oo aad u baahnayd inaan kaaga jawaabo. Haddaan kaaga jawaabaya, qof kale ugamaanan jawaabin. Dhowr qof way weydiiyey, waxoogaa waan ka gaabsaday. Sababta aan Gadabuursiga aanan kaftanka ugu furin baa waxay tahay wicilo badan oo anigu dhalay iyo wicilo badan oo awowgey dhalayn baa Gadabuursi ku jiro. Haddaan kuleeyahay ha wicilo badan oo awowgey dhalay iyo wicilo badan oon anigu dhalay iyo Gadabuursi ku biiray oo Gadabuursi ku jiro. Wiilkayga imika hadda waa 15 jir, waa wicil Gadabuursi waan ku daray, Gadabuursi waan ku daray se caadiga. Marka wicelkaygu meel uu ku jiro ama reer uu ku jiro seen ula kaftamaa? Mid wiceloon anigu dhalay iyaaba ku jire, seen ula kaftamaya? Marka kaftan uma uu furnaba. Ha ummaddan Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan wax alla waxay wicil lahayd oo dhan halkaasay u kaxaysay. Ha Gadabuursi waa lagu daray. Gadabuursigu ma aha qabiil, waa community isku tegey oo ku heshiiyey si ay wax u bartaan. Waxbarashaad ku heshiiseen. Marka dad waxbarasho ku heshiiyey iyo dad baarqabyo ah oo Geeska Afrika inay maamulaan rabo isma wada hor fadhiisan karaan oo ma wada hadli karaan, mana wada sheekaysan karaan. Walaal, hadda Isaaq iyo Ciisa wada hadlayay.
Anoo Ciise ah baa meeshaa ka duubinayo, nin diyaarad ku dejiyey. Gadabuursi baa soo kacay. Waxaa jiray laba dibi, dibi qoodh ah iyo dibi qoono ah. Waa ay de xooluhu hadli jireen, anigu garan maaye, laakiin sida laga soo wariyey, dibigii qoodha ahaabaa ciyey, dibigii qoonaha ahaabaa ka garab ciyey. Markaabaa la weydiiyey dibigii qoodha, waxaa lagu yidhi, "Waar maxaad u ciday?" Wuxuu yidhi, "Sacaygii baan u baahdoon u ciyey, ilan qoodh baan ahay." Kii qoonahaabaa la weydiiyey, "War adiguna?" Markaasuu yidhi, "Anigu qoonaan ahoo dibigaa qoodhay ciyey un baan raaciyey." Wayna raacinayaan dee Gadabuursigu. Xaggeed noo raacinaysaan cida? Xaggeed codkay noo raacinaysaan? Inaga reeba niman yahow. Meel kastoonu ka hadlayno qoonaha ina hoos socda baa tihiin ee codkana raacinayo. Ha, xaggeed noo garab rayacaysaan? Meeshani waxa ka hadlaysa waa qoodh. Qoonuhu cida marka ayna raacinayaan waa inay qololkooga tagaan. Middan aad leedahay Isaaq ma u caawisay oo ma caawiso, ma u hiilisay? Haddaan Isaaq caawiyey iyo haddaanan caawin, adig Gadabuursi ka noqo. Iyaa wax ku weydiinayo? Iyo adig wax ku weydiinayo? Ciddan adig wax ku weydiinayso waayo? Su'aal baad xagga la soo taagan tahay. Su'aalaha qaar kuma furna adiga. Wixii adiga ku khuseeya un ka hadal. Waxaan idhi beri dhaweedoo dhexdaasa iyaan masalooyin isku soo aadaadiyey Gadabuursiga ku saabsan. Dhowr masalo oo xaqiiqo ah bay leeyihiin oo dhab ah oo Soomaaliduna og tahay. Waa reerka halkaa yaalla, reerka daba yaalla, reerka ka dambeeya durbaanka daba tumayo wey. Durbaankaas Soomaali o dhan waa idinku taqaanaa inaad durbaanka reeraha daba tuntaan. Hadda tusaalaan idiin soo qabanaya, waana idin caddaynaya. Isaaq iyo waxay ishayeen reerka Harti oo Dhulbahantaa. Labadii reer ee halkaas yaalla ishayey, reerkii durbaanka daba tumayaad haydeen. Isaaq iyo dowladdiisi yaad barraa isqabat yaa isqabsaday. Isaaq iyo dowladdiisi yaad barraa isqabsaday, reerkii durbaanka daba tumayaad haydeen. Canfar iyo Ciisa isqabsaday, reerkii daba tumaya durbaankaad ahaydeen ee ilma Cali la sheeganay. Awgeyna waa kii lahaa, haddaad Amxaarada Hawaash taalo aabbanimo u sheeganin, haddaadan Amxaarada Hawaash taallo aabbanimo u sheeganin. Waa gabayadii aweeyaashaa ka jawaabi waayeen iyuu ka mid ahaa. Marka Soomaalidu waxay idinku taqaanaa in aad tihiin reerka halkaa yaallo, reerka daba yaallo, reerka ka dambeeya durbaanka tumo. Isaaq baa Carab sheegtay, Carabtii la sheegtay iyo Isaaqii Carabta sheegtay, reerkii iyaguna booday iyo Turki sheegtaad ahaydeen. Eg, waa true history, waa xaqiiqo. Ha, ta kalena midda aan kale aan mayga idinku furi lahay waxa weeye, kooriska qabiilka maadan buuxinin. Waay 13 maalmood iyuu meydkiinu tallaagad ku jiray. Wiil iyo idoora oo Habar Jecloo ka yimid oo koonfur iyaa madaxa kaga dhuftay rasaas low iyo cadday. Tallaagad buu ku jiray. War waxaan mulki naga saar, muxuu isla xoqaya? Tallaagad buu ku jiray 13 maalmood. Waad cararteen, waad banaanbaxdeen, banaanbixii aad banaanbaxdeen sharaab baad dhacdeen. Waar maad raggan Isaaqe meesha socdo maad ugu artaan wiilkiina intaad talaaga, intaad dukaanada dhacaysaan, ashraabka xadaysaan, ashraabka boobaysaan? Waa shuruud aan ku kaftami karin annaga iyo idinku. Midda kale, Lafa Ciise wiil yaroo ogaadeena iyo intuu soo baxay madaxa ka toogta guddoomiyaha Lafa Ciise wiilkiisii. Dhabar Macaan baa laydin yaqaanaa. Marka ma Dhabar Macaan baan annagu la sheekaysanaa? Walaalle, Ilaah baa idilaye, anoo quumiyad tunka qaban karo, anoo qabiil intaan Ciise ka dego tunka qaban karo, miyaan markaa Gadabuursi oo aanan aarsan karin la kaftamaa? Waxaa tidhi dagaalka galbeedka gobolka Sidii rag baa inagaga maqan. Warya, askari xataa ma tihid lacag qaato. Haddaad askari tahay, kan in adeerkaa ku dhex dilay Lafa Ciisa ugu aari lahay, waa la xidhi lahaa. Waraa intaa la soo qaaday kii Lafa Ciise qofka idinkaga dhex dilay, ganacsadihii idinkaga dhex dilay, intaa lasoo qaaday Jigjiga la keenay, waxa wuxuuna ku dilay aqaar jaad ah iyo laaluush. Ma dhicin taariikhda qof qabiil ka dhashay oo aqaar jaada lagu dilay.
Haddaan anigu ka dhalan lahaa reerkaad adigu ka dhalatay, wallaahi oo bilaahi waa isdeldeli lahaa, waa isdili lahaa, laakiin waa indha adagtihiin. Waxaan hore idinku sheegay buugga la yidhahdo First Footstep in East Africa, Sir Richard Burton buu ahaa. Sir Richard Burton ayaa hore idinku sheegay inaad tihiin reer beenaalayaal ah, aan nasabiyad lahayn, maxaa la yidhahdaayey, Ciisaha isku ekeysiiya, Isaaq oo Habar Awaloo bahgoba ah sheegta. Iyo hore idinku sheegay buug idinka qoray reer been badan oo indha adag inaad tihiin oo soo taagan. Soomaaliduna waa idin taqaanaa, waa idin ogyihiin, annaguna weliba aad baaban idiin sii naqaanaa. Shalay oo ugu dambeysay, shalay oo ugu dambeysay, waxa ugu dambeeyey, maxaa la dhahdaa, mayd waxa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Cali Baxar baa Jabuuti tegey. Cali Baxar ayaa Jabuuti tegey. Ninka hadda shaashada saarina waxa weeye waa Firdhiye, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele la sawiran. Wara Cali Baxar markuu Jabuuti tegey, madaxweynaha la iskalama kulmo, looma tegono, layskama kulmo. Xaguu cararaya? Hawa kaa daba geenaya. Ismaaciil baan la kulmaya intuu yidhi, waxa lagu yidhi Ismaaciil lama kulmi kartid, waxa ka horeeyo jaranjarooyin, jaranjarooyin baa ka horeeyo. Waa inaad marka hore aad u tagtid sirdoonka, marka kale waa inaad u tagtid ilaalada madaxtooyada. Ha ilaaladii madaxtooyada Maxamed Jaamac iyo duhurkii guurtidii la socotay Cali Baxar iyaa loogu yeedhay. Markay qadeeyeen iyuu qaad u soo qaaday Maxamed Jaamac, wiilhooga wiilhoogu dhalay. Qol buu fadhiisiiyey, jaad baa la siiyey, way qayileen, way qayileen. Huno idoor baan iska xoreynanaa ma huno, maanta way noo dhacsan tahay ma wiilkaan abtiga u nahayn baa hubna siinaya. Arbamuudka igal, arbamuudka igal, afjaro mud igal, abwaan afjaro balmuudka yaragal. Ha waxa wey idoor baan iska xoreynaynaa ma way iska qayilayeen. Saacaddii loo qabtaa ka dhacday. Wallaahi oo bilaahi anaa xaqiiqa idin hayo, waan idiin daari karaa codadka. Saacaddii waxay kaga dhacday qayilaad. Waa loo yimid, waxa lagu yidhi warniga waxaa idin sugayey taliyihii ilaalada madaxtooyada Maxamed Jaamac ee qaadka idin keenay. Waxay ku leeyihin huuna de maanagaa mirqaanayba. War ma mirqaan baad soo doonatay mise talaad u timid meeshani aad dadkaaga ku xoreysay? Asug balmudka yaragal. War ma mirqaan baad soo doonatay mise tala aad dadkaaga ku xoreysay baad u timid?
Meesha isku yaaline bal mayga
Waa kusoo dhigaya, hadalka adaa dalbaday.
Qofkan ooya maxayna.
War hadalka yara adkaysada waan kusoo dhigaya.
Soo gardaroode fadhiiso. Hadalka carruurta laa sheegaya Awdal ugu qoranta.
Waan kusoo kufinaya, waan kusoo kufinaya.
Adaa gardaroode fadhiiso.
War ninka baadiye meesha qubad buu bilaabay. Sii daa.
War hooyadaa baadiye igu wasi, adigaa baadiye fadhiiso.
Waxaan baadiye bal sii daa.
War kan dhiigga sitaa waayo.
Fadhi khaniis iyo khaniisadu dhashay. Meesha ku haysaan fadhiista adeer. War muulka gal waryaa. Hooyadaa kinka Saylac lagu
War hareeraha naga joogaayo, aamusa, muudka gala, hiidkuna nagaari waryaa.
War gal hooyadaa.
Ooyinta joojiya, idoor iyo gadabuursi, ooyinta joojiya.
19-ka khaniis ku dhashay.
Joojiya xadiiskaas, xadiiska dhegeysta.
Dhegeysta waryaada.
Stow, stow waraa.
Uskud waryaa, waryaa, uskud sabroon.
Uga baxa dee.
Waryaa.
Iskutu waraa.
Xarbarjo, xarbarjo, uskud.
Abbaa.
Adeer muur
Isagana soo doonta, aamusa.